Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waadahan oo kale aad uga barateen barteenna, umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, islamarkaanaan uga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne, mondiyaalka dunida ayaa si rasmiya markaasi bayaan uga soo saaray wadamada ka hadlaya weliba umuuro badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiya Zakphones. Haddaba Gianni Infantino waxa uu si cad uga hadlay wararka tilmaamayey in Qatar ay ku dhacday waxyaabo liddi ku ah xuquuqda aadanaha. Wuxuu sheegay umuuro badan oo weliba halisa baa jira buu yidhi, iyo weliba marka waxyaabo badan oo siyaasada isdiidan caalamku ay ka jiraan. Caalamkao dhan waa lagu soo dhoweynaya, halka jinsiyado kala duwan wax cid loo fiirinaya ma jirto buu yidhi. Isla markaana fadlan diradda saara kubadda cagta buu yidhi. Naga daaya waxaad meelaha la wareegeysaan xuquuqu biniaadan iyo annaga beesadana iska guranaynaay, waxaad meelaha deeni wadaan naga daaya buu leeyahy. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Tottenham ayaa ciyaari doona toddobaadkan. Toddobaadkan maxay tahay? Habeen dambe baa la ciyaaraya, fooda baa la iskula jiraa, islamarkaana nafta baa la is agdhigaya. Habeen dambe waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan. Habeen dambe ciyaartoodu waxay tahay labada dhinac mid aan sahlnayn, Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waa ciyaar ciyaar dhaaftay, Conte iyo Klopp waa kayda ka raac. Haddaba waxaa leeyahay Liverpool ayaa London tegi doonta, isla markaana waxay la dagaali doontaa Spurs Tottenham. Haddaba Liverpool waxay sugaysaa ninkii la yaqiinay ee ahaa Nunes. 85 milyan bilaash lagaagama soo bixin baa layidhi. Waxaa lagaa doonaya shaqadii Firmino isagu qabanayay waqtiyadii ugu dambeeyey baa layidhi. Sidoo kale Liverpool waxay ogtaa baa layidhi kubadaha dhulka yaalla in halis ay ku yihiin kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Conte baa wata, marka halkaana ka taxadara baa leeyahay, waa loo digayaa. Markaa sidoo kale Conte lafsadiisu counter-attack cajiib buu isagu ku yahay, iyadoo sidoo kale muhiim ay tahay in iyaguna karoosyada Arnold looga digayo inay iska ilaaliyaan Tottenham. Waa dhinacyo xiise leh habeen dambe lagu dagaali doono. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba sheekada Pique ayaa laga hadalhayaa Catalonia. Maanta shirkiisa jaraa'id uu ku soo qaatay ninkii Xavi Hernandez ahaa, wuxuu kaga hadlayay umuuro badan oo caalam kubadda cagta ku saabsan, kulamada la ciyaarayo iyo weliba umuuro sidaasi ah. Xavi Hernandez waxa uu isagu sheegay in markaa inuu iska casilo kubadda cagtu ay ka dhigan tahay ninka haliyey soo shaqeeyo kooxdu markaa nafta u horay oo dhiig u shubay buu leeyahay. Waxaan isku dayi doonaa saddexda dhibic annagu inaan qaadana buu yidhi, islamarkaana kulanka soo aadan aan cadaadis saarno kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale ciyaar gaara bay u noqon doontaa marka la eego ninka cajiibka ee Gerard Pique. Wuxuu yidhi ninka duruuf adag waan dareemi karaa buu yidhi, mashaakilka halkan, weliba xitaa laacib cajiib oo professional oo sanado u soo halgamay, laacib kastana waxaa ka muhiimsan buu yidhi saaxiibtinimada annaga naga dhexaysa nadiga kubadda cagta Barcelona buu leeyahay. Emma Laporta ayaa isagu ka sheekeeyey inkastoo sheekooyin halisa lasoo bandhigay oo ku saabsan laacibinta Barcelona iyo weliba cadaadiska maamulkaga imanaya. Haddaba waxa uu isagu sheegay inay ka wada hadleen bilihii lasoo dhaafay siday noqon karayso laacibkan iscasilaadiisa iyo go'aankiisa ugu dambeeya, laakiin isaga ayuu ka yimid buu yidhi inuu go'aan qaato, isla markaa naadiga uu isaga tago. Annagu ma ahayn buu yidhi go'aankaas, waana ixtiraameynaa go'aan kastoo isagu ka yimaada buu leeyahay. Go'aanka isaga buu ka yimid, waana ixtiraameynaa buu tilmaamayaa. Geesta kale waar ninkii Riqui Puig ahaa, Riqui Puig ayaa qarxiyey sheekooyin waaweyn oo ku saabsan laacibkan. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ma og tahay in laacibkani cadaadisay? Riqui Puig oo saaxiibo dhow yihiin ayaa warkan soo sheegay. Aad buu u murugaysan yahay buu yidhi. Cadaadis maamulka kaga yimid ayaana sabab u ah buu yidhi. Mucaamaladii u dhexaysay haa waa la xumeeyey buu leeyay. Riqui Puigka isagoo garoon galin buu lo'da muqadaska dhaqday, maogta canuga isagu. Haddaba mucaamaladii ma Pique loo markaa loola tacaamulay wax wanaagsan maahayn baa leeyahay. Weliba xitaa Pique waxaa leeyahay waaba diideyba munaasabadiisa gootinta, wuxuuna sheegay in markaa shirka jaraa'idba ku cilaamiyey, laakiin haddana wararkaas waa warbaahinada qaar baa tilmaamayay, inkastoo la tilmaamayo naadigu 44 milyan uu ku lahaa inuu ka cafiyey. Xoga sidaasi baa soo baxay. Marka maalmaha baa la kala caddayn doonaa haddii wiilkan isagu dhabbay ka tahay iyo haddii kale. Weliba warbaahinta dalkaasi Spain aad bay uga hadashay, isla markaana waxay leedahay Barcelona haliyey baa ka tegey, waxaana lagu xasuustaa waxyaabo badan. Koobuu ku guulaystay, dhiiqadii uu isagu galay 2017-kii, ninkii Neymar maalintii uu isagu yidhi sequeda ama waa sii joogi doonaa, markaasuu isagu PSG ku biiray. Waa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee laga qoray ninka cajiibka ee Pique.
Legend Barcelona ka tegey ayaa dunidu macsalaameynaysaa maanta. Haddaba waxaa leeyahay Nagelsmann wuxuu kaga hadlayaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Hertha Berlin, kulanka xiisaha badan iyo siduu noqon doono. Weliba xitaa kulan unbelievable baa lagu tilmaamaya horyaalka waddanka Jarmalka. Haddaba Hertha Berlin, Manuel Neuer dabcan waan la safrayaa buu yidhi, laakiin waan arki doonaa sida xaalkiisu uu noqdo. Leroy Sané iyo weliba markaasi Lucas Hernandez, wuxuu yidhi iyaguna way soo noqdeen. Marka wuxuu leeyahay qaar ka mid a xidigeen way noo soo noqdeen, xidiga markaa Muller iyo weliba Matthijs de Ligt ayaan rajeynay noo soo noqdaan. Ninka uu hadda waqtiga dheer maqnaan karaya, waxaa laga yaaba Muller markaas isagoo rajeynaya in waqtiyada dhow markaas isagu soo noqdo. Mullerna waxaan rajeynaynaa buu yidhi inuu noona soo noqdo, maxaa yeele aad buu muhiim noogu yahay buu leeyahay, sida kelmaddu macno u leedahay. Bavaria wuxuu yidhi ma jirto cid danaynaysa inay ku aado, haa, mama jirta buu yidhi. Ma maanta ma Bayer baa lagu dhiiranayaa buu yidhi kooxda xitaa kooxaha doonaya in lagu beego aad bay farakutiris u yihiin, walle waa ismaadiyeen kuwan. Waxaanse marka anigu markii lagugu beego Real Madrid, Real Madrid bay u jabeen kuwan. Ninba ninaa ka adag maqli jirta adiga, ninba ninaa ka adag haddaad maqli jirto waa kuwa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay macalinkeeda Graham Potter wuxuu isagu ka hadlayaa xidigo ka tirsan safkiisa oo isagu ka dhaawacan. Ninkan mar Aubameyang iyo kulanku ka hadlay wuxuu yidhi Aubameyang maha derbi buu yidhi, waxaan ka hadlaynaa kulanka derbi buu yidhi, ee kama hadlayna buu yidhi markaasi arrin yaroo ku saabsan laacib iyo koox iyo waar, waxaan ka hadlaynaa derbiya meel fariista buu yidhi. Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ka hadashay Graham Potter iyo weliba ninkii ahaa Ben Chilwell. Wuxuu yidhi baaris baa markaas isagu lagu sameynaya, kadibna Britol ayaa update-ka markaa la shaacin doona waxyaabaha ka cusub. Xaaladiisa aad bay u wanaagsan tahay buu yidhi, isla markaana wuxuu rajeynaya waqtiyada soo aadan in mustawihiisu helo. Raxiim ayuu isagu tilmaamaya waqti adag isagu inuu soo qaatay, isla markaana rajeynaya diyaar inuu noqdo. Xidiga cajiibka ee Kiba diyaar umaha kulankan buu wuxuu tilmaamayaa. Ma rumaysni buu yidhi isagu inuu ciyaarayo ka hor koobka dunida, koobka dunida kahor inuu ciyaari karo umale maayo buu leeyahy. Kovacic xitaa isagu waa ciyaaray baa waa ciyaaraya baa la tilmaamaya, rajadiisu aad bay u fiican tahay. Naadiga kubadda cagta Manchester City weliba Pep Guardiola, markaa Pep Guardiolaheedu sheeko baan idinkaga hayaa kulanka Fulham. Haddaba wuxuu yidhi Pique isagu inuu iska casila caalam kubadda cagta waxay ahayd arrin lama filaana buu yidhi, waayo qurux badan buu isagu kusoo naalooday, weliba xitaa naadiga markaa Barcelona waayihii isagu la sameeyey naadiga kale Ingiriiska ula ciyaaray cajiib bay ahaayeen buu yidhi, laakiin wiilka waa unbelievable buu ku tilmaamayaa. Geesta kale wuxuu leeyahay Erling baaris baa noogu dhiman. Haa, isagu saas buu ku wadaa warbaahinta, waa mar qora sheekiisa ma qarxinaya, saacadaha soo aadan baa la baaraya, haddii uu isagu ciyaari karo waan go'aamin doonaa. Sheekadiisu filinka buu tartiib tartiibka buu isagu ku wadaa, islamarkaan rabaa sheekadiisa inuu ku dhammaysto markaasi. Haddaba waa kaa marka Erling diyaar ma noqon karayo bay xoguhu tilmaamayaan. Akanji xitaa uu fiican yahay xaaladiisa, isla markaana Kelvin iyo Kyle Walker labaduba diyaar ma noqon karayaan, xoguhu sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadiga kale Juventus, adduunku markaad wareertid maaragtay, markaad wareertid waxaad raadinaysaa adiga wax Ilaahay ogyahay markaasi. Laacibkii kooxda Crystal Palace Wilfried Zaha ayaa Barcelona iyo Juventus hunguri ka soo galay markan. Arsenal iyo weliba markaa Chelsea sanad kasta waa rabnaa bay lahaayeen, laakiin laacibka hadda waa bixi karaya. Laacibka isagu 29 jirka ninka waayo markaasi iska macquul oo laacib caadi ah ayuu isagu qataa, ama laacib xataa caadi ka hooseeya marka la eego, maxaa yeelay markaad aragtid waqtiyadiisu yacni ma lahayn waayo qurux badan oo joogta oo la ammaani karayo, yani laba kulan gool la dhaliyo, toddoba kulan la maqnaado, yacni qaab sidaasi ah. Hadda Barcelona iyo weliba Juventus baa doonaya Wilfried Zaha, Chelsea Arsenal bayna kula tartamayaan. Warku waa dhan yahay markaasi. Waa rabnaa hadday ku yidhaahdeen, adiga inta u tagto maad dhihi kartaa ma rabtid? Iyagaa ku yidhi waa rabnaa, duca ugu daraysa, waxaad leedahay hore u qaata waxaad qaadanaysaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey baanu ku jirnaayo, waxaa leeyahay Zinedine Zidane waa soo noqon doonaa isagoo tababare ayaad arki doontaan waqtiyada soo aadan, isla markaana ninkan mondiyaalka dunida kadib waxa wuxuu ka bedeli doonaa xulka Faransiiska ninkii Didier Deschamps ahaa, kaasoo kooxda ka tegi doona ama xulka macsalaameyn doona. Ha ku guulaysta mise ku guulaysan, laakiin sheekadiisu waxay noqon doontaa mid xiise leh oo lala socon doono, isla markaana cajiiba sida kelmaddu macna u leedahay. Zizou waa soo noqon doonaa, is back baa laleeyahay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool halkee bay ku dhammaysan doontaa? Jamie Carragher oo ka hadlaya Premier League kala horreyntiisa ayaa wuxuu yidhi City koowaad bay markaa noqon doontaa, Arsenalna labaad, Tottenhamna saddexaad, Liverpoolna afraad. Naadigiisa tabarteeda ayuu isagu ogaaday markaa kaalinta afraad ba hadday helaan waa leeyahay alxamdulilah yidhaahdeen, maxaa yeele afraad Waa Liverpool, shanaadna waa markaasi Chelsea, lixaadna United. Sidaas buu isagu geeyey. Malaha cadaaladiisu sidaas bay noqotay. Waxaa jira xidiga Premier League galabgalab markaa lagu sheego, laakiin wanaagsan. Xidigaha aad baa loo ammaanayaa. Harvey Barnes oo kale Leicester buu ka tirsan yahay, Jack Harrison, Gundogan, Bentancur, Alex Mac Allister, ninkii Philip Billing, Kovacic, Ben White iyo weliba ninkii ahaa Fabian Schar, lagu daray Jose Sa iyo Matip. Waa xidigo la sheego in wacdare ay soo bandhigayaan, laakiin iftiinka uusan qaban. Xidigba xidigo kale ayaa kaamirooyinka soo qabtaan, laakiin iyagoo lama ammaano baa leeyahay. Haddaba ninkii Rodrigo ahaa ayaa ballansaday ninkii Vidal ahaa. Vidal baa inta waa heesiyaa yidhi, markaasuu isagu yidhi habeen wuxuu ka hadlayay Flamengo buu ka tirsan yahay. "War waa ku burburin doonaa Madriday," buu yidhi. Haa, mar leh haddaan ku aragno waan ku burburin doonaa. Xaflad sidaas dabaaldega Copa Libertadores markay ku guulaysteen, ninkii ahaa markaasi Rodrigo baa usoo jawaabay. War wuxuu yidhi, "Odayo, meesha ha ka qeylinina, koobka naadiyada dunida noo ballana. Booto iyo waxaan loo joogin waa meelaha ka sheeg sheegaysaaye, koobka markaa noo ballana," buu leeyahay. Sidaas buu isaga uga hadlay. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa noqotay naadiga ugu nasiibka badan isla markaan ugu dhow ee qaadan karaysa Jude Bellingham, sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Naadigan waxay noqon karaysaa naadiga ugu dhow ee qaadan karaysa ee rabta safkeeda inay geyso baa leeyahay. Xooguhu waxay leeyihiin laacibka Jude Bellingham malaha qalcadda Anfield buu aadi karay, walow la tilmaamayo Old Trafford iyo weliba Santiago Bernabeu in markaasi mid uunu tegi karayo. Waan arki doonaa. Atletico Madrid ayaa ku biirtay naadida doonaya xidiga Gundogan oo ka mid a kuwa markaa ugu cajiibsan, isla markaana safka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa la aaminsanyay wiilka isagu inuu aadi karayo dhammaadka xilciyaareedka, walow naadiga Man City lafsadeedu aysan sahlanayn markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Atletico waxay doonanaysaa wiilkii Gundogan ahaa, sidaas baa la tilmaamaya. Xogii ugu dambeeyena sidaas bay iyagu sheegayaan. Gundogan dabcan Bayern Munich iyo Barcelona iyo kuwo kale xitaa way u tartamayaan yaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa maalmaha soo aadan iyadu inay dhammayso heshiiska xidiga lagu magacaabo Inigo Martinez. Inigo Martinez waa mid ka mid a xidigaha sida weyn markaa hadda loogu tartamayo. Si bilaasha baa laga yaabaa iyagu inay ku qaataan laacibka, maadaama heshiiskiisa xilciyaareedka markuu dhammaado uu soo dhammaanayo January. Bedelka Pique ayay u soo qaadanayaan. Laacib cajiiba oo aan la joojin karin, la ammaano, unbelievable ayaa lagu tilmaamaa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka wiilka laga yaabay mustawo wanaagsan inuu la soo bandhigo, mana xuma mustawihiisa, aad baana loo ammaanayaa. Haddaba markaan ka hadlayno Flamengo, madaxweynaheeda nadiga Flamengo wuxuu ku maadeystay Cristiano Ronaldo iyo wararka la xiriirinayo kooxdaasi reer Brazil, weliba xitaa laacibka Man United. Waxau yidhi kan waxaad sheegaysaa waa wax markaa lagu qosle, waxba kama jiraan buu yidhi, inkastoo mushaaraadkiisa ay iska badan yihiin. Wuxuu yidhi isaga iyo Neymar malaha aada way jiraan naadiye qaadanayo bedelka malaha kaydka gelinaya, laakiin wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan, waayo laacibka naadigan ma imanayo, mana lala xiriirino, wararkaasi dhab maaha buu leeyahay. Bruno xitaa waa la yaabay kadib markii isaga wax uu ka sheegay canuga suluugiisa, suluug fiican ma qabo buu yidhi cunuga Garnacho ah, aad buu u dhaliilay. Markaa sii sheergaray saaxiibadin la wadaaga. Salaam.